Ma ogiyo magacayga saasi kusoo hesheeye, wax dhibaataa umaanaan geysanin. Nimankii hadalkoodii way bedeleen. Haddana waxay dheheen gabadhan ayadaana raacday, raalli ahaanshaheedii ogolaanshiyaheeda bay nagu raacday, waanuna isnaqaanaa. Markay dabantay meelaha magaalada ka baxeesanay beeraha noo raacda, markay rabtay hoteelada noo raaci jirtay, waaban isnaqaanaaba. Gabadhii baa la baadhay, bal waxay ka shaqaysay waxay tahay. Gabadhan mar baa la guursaday, nin bay isguursadeen, way kala tageen. Reerkooda meel gobolay degan yihiin, magaalada caasimaday timiday, jaamacadna way dhigataa, wayna shaqaysataa. Gabadhan gabadh yaroo dee sharaf loo wanaagsan oo akhlaaq la weeyaan. Sida markaas marka la baadhay, dee baadhitaanku uu sheegayay meeshay degantahay, meeshay ka shaqaysay, meeshay wax ka baratay, deriskeedii, dadka markii wax la weydiiyo, taxariyaad la sameeyey, gabadhan waa ardayad wayna shaqaysataa. Nimankan waxay leeyihin gabadhan maya, waa gabar xun oo gabdhaha xunxun habeenkii meelaha istaaga weeyaano, maalin kasta wayna raaci jirtay, iyadaana raacday. Maxay marka idiin nabanaysaa ay u leedahay nimankana idilay? Waxay dhaheen ma garanayno, ma fahmayna anagu waxay rabta, maanaan fahmin, lacag bay malaha rabtaa siyaada miya? Wallahi waxay dhaheen ma garanayno, laakiin anagu gabadhan mana aanan dilin, jogahan iyo dilkan kuma aanan dhufanin, mana aanan qasbin, waxba kuma aanan kaxaysanin. Yaa dee ma garanayna dheheen, annaga gabadhan waxaa noogu dambeysay ayadoona dilnayn oo caadi oo saliima, dee waxaanoo jug iyo dhib anagu maanaan gaadhsiinin. Gabadhii baa la aaminayaa marka dee warkooda nimankan lama aaminayo, sababtoo gabadha waana lagu xadgudbay, waana la dilay. Gabadhana nimankanay sheeganaysaa. Gabadhana marka la baadho gabadh fiican oo ardayda waxbarato shaqaysata weeyaan. Nimankii qareen baa loo qabtay. Nimankii marka waalidiintooda dee qareen iyo waxbay lasii ballamayaanoo si loo difaaca hadhow marka maxkamadda la geeyo. Gabadhii markaa la baadhay, baadhitaankeedii, su-aalaheedii, waxii hadalkeedii dhan oo isku wada aadan yihiin. Nimankuna waxay ku adkaysanayaan gabadhan iyadaana raacdayo, kabacdina iyadoo caadiyan anu kusoo celino, magaalada kusoo celinay, jidna kumaanaan tuurin, mana aanan dilin, waxaanay sheegayso dhan waa been. Ninkii dembi baadhaha marka ee kiiska gacanta ku hayay nimankii dhallinyaradaha wuxuu yidhi qirta gabadhan waad dhibaatayseen. Waxay dheheen maanaan dhibaatayno, ma qiranayno. Wuxuu yidhi waa laydin garaacayaa hadda. Waa la mid Jamiil la dhahdo marka oo waxaa jiray xiliyadaas qofkii wax laga soo saari waayey iyo qofkii dadka nafta u keena lagu fasaxo, saan intuu u dulmaro gebigiisuba hal daqiiqa kaga sheegsiinaya qofka dembiga laga sheegsiin layahay. Ninkii nimankii wuxuu ku yidhi Jamiil baan idinku yeedhayaa hadda, musaacid Jamiil baan idin wici, qolkiisa intaan idin geeyo baad idinkoo taniyo dembi aydan gelin qiranaya ku aad qirateen ma ahane, baa qolkaa la idinka soo saaraya. Waryaa gabadhaan idinkaa ku xadgudbay, qirta. May, kumaanaan xadgudbin. Nimankii waa la ciqaabay, Jamiilkii baa loogu yeedhay, way qirteen dembigoodii. Waxay dheheen annagaa dhibaatadaa u geysanay, laakiin waan isnaqaanaa gabadha. Markii hore wayna raacday, markayna raacday kadib bay haddana nagu soo kala firaysay, tiri idinma raacini, celiyo iyo inay nala dagaashay, waxbay bilowday. Kadibna dee kulleyba wayn raacday, iyada markii horeba na soo raacday, waan garaacnay, anuguna dee waanu ku xadgudubnay. Kadibna intaan soo qaadnay baan duurka ku tuurnay. Nimankii hadalkoodii oo dhan waa la qoray, way saxeexeen, faraa laga qaaday. Waxaa loo ballansan yahay marka maxkamad. Maxkamadda marka la tegayo marka waa in dadkan dadkoodii waa inay dee qareeno u qabtaan nimankan lasoo eedeynayo, eedeysanayaasha Shihaab iyo Marwaan. Shihaab iyo Marwaan qareen baa loo qabtay. Marka qareen dee reerkoodii, ninka la yidhahdo Marwaanka aabihii Abu Marwaanka wuxuu yahay nin iska hanti badan oo hantiila ah. Waxbuu soo wareystay, qareenuhu soo raadiyey, soo raadiyey, midkii uu islahaa dee uu activesan yahay. Qareenadu dee say u kala activesan yihiin iyo say kiisaskooda ugu kala guulaysan bay u kala caansan yihiin, u kala lacag badan yihiin. Midkii ugu lacagta badnaa malaa wixii qareen Dimashq joogay kuu soo raadiyey. Ninkii qareenka markuu soo raadiyey wuxuu yidhi waxaan rabaa bal inaan la kulmo dhalinyarada, kadibna waxaan rabaa bui inaan la kulmo gabadha, waxaan rabaa sidoo kale inaan la kulmo ninka dembi baadhaha kiiska gacanta ku haya. Intaasoo dhanna sharciyan wuu la kulmi karaa, waa loo ogolyahay inuu la kulmo. Waxaa la yidhi haye. Dhalinyaradii buu tegay. Wuxuu yidhi markaanu qareenkiinii baan ahay, waxaan idinka doonayaa wax walba siduu yahay inaad iigu sheegtaan, sababtoo ah haddaad waxaad dafiraysaan iyo waxaad dhihi lahaydeen iyo hadhow waxaad maxkamadda ka dhahaysaan iyo wax kasta qofka idiin sheegaya waa anay. Runta marka ii sheega. Wiilashii waxay dhaheen haddaan runta kuu sheegna anu gabadha kumaanaan xadgudbin, ayadoo raalli iyo nusahayna raacday. Maxaad u disheen marka? Waxay dhaheen anagu maanaan dilin. Yaa dilay? Wallaahi waxay dhaheen ma garanayna ciddii dishay. Ninka wuxuu yidhi haddaan qareenkiini baan ahay, inaad wax iga qarisaan looma baahna, waa inaad wax walba siduu yahay aad iigu sheegtaan. Adigu kumana caawin karo, waxna kuuma qaban karo haddaad wax iga qariso. Wiilashii waxay ku dhaarteen gabadha inayna dilin. Midda kale markay kaxaynayeen oy beeraha iyo duurka aadayeenna raali ahaanshaheedii iyo khiyaarkeeda inay ku raacday. Ciddii dishay waxaan ma garanin. Midda kale waxay gabadha waa isnaqaanaa, maalinkii koowaad iyo labaad toona ma aha oon meel isu raacayno. Waa hagaag. Ninkii marka qareenkaa wiilashii dee si kasta intuu ula hadlo, kor iyo hoosba ula hadlay, baa waxay ku adkaysteen shaqo kuma lihin anaku gabadhan dil kala dilay. Maxaad u qorteen marka? Waxaan la idinka qoray muxuu yahay qirashadan? Waxay dhaheen qasab dembi baadhaha nin Jamiil la yidhahdo noogu yeedho, qolka ciqaabtana la geeyey, waana la soo cadaabay.
Dee waan iska qaranay bay dhaheen, dembi aanan lahayn ciqaab darteed waana la dilay. Jidhkoodu fiiriyey inaa la dilay iyo baljugo inay ku yaalaan ay run tahay. Waa la arkay inay jidhkooda jugo ku yaalaan buu soo arkay qareenkii. Uu iska soo tagay, saldhiggii boolisku yimid. Saldhiggii booliska markuu yimiday baa wuxuu u yimid marka ninkii dambi baadhaha ee kiiska gacanta ku hayay. Dambi baadhayaashu marka qareenada ma jecla, way necab yihiin, sababtoo dambi baadhuhu, qofka dambi baadhihii inta badan wuxuu u doodaa oo dee u heeliyaa qofka dulmanaha ah, dhibanuhu dhinaciisu ka socdaa, oo qofkan dembiilaha siduu dembigiisa usoo saari lahaa iyo siduu cadaaladda u raadin lahaa buu ka shaqeeyaa. Qareenku wax la dulminayay iyo waxaas isagu shaqadiisa mee, lacag buu qaatay ilayna qof dembiiluhu u doodayaaba hadduu rabe. Isma jecla marka dembi baadhayaashii qareenadu isma jecla. Ninkii wuxuu tegay saldhiggii, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahnahay inaan la kulmo dembi baadhihii." Waa loogu yeerahayay. Wuxuu yidhi: "Khayr." Isagoo de si fiican baan usoo dhaweynaynin buu hay, "Soo dhowo, maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa raggan dee kiiskanaan ahay qareenkoodii, nimanka kiiska ku jira, Shahaab iyo Marwaan. Waxaan rabaa," bui, "marka faylka inaad igu soo wareejisid si aan u akhriyo." "Fayl laguguma soo wareejinayo," wuxuu yidhi, "meesha iska tag." May, wuxuu yidhi, "Halkan aan ku akhrinayaa, isdeji horta, halkan aan ku akhrinayaa. Midda kale waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan la kulmo gabadhii Walaa baa la idhahdaa gabadhii ahayd Walaa." Wuxuu yidhi marka qofkaas dhibanaha ee lagu xadgudbay ee sidana ee maxaya markaad la kulanta de maxaad u sheegaysaa? Midda kale gabadhan qareenkeediiba matiida, ragga dambiilayaasha ee dulmiga wada qareenkoodii baaba tahay, maxaad gabadha ka rabtaa? Haye, wuxuu yidhi marka bal faylka ma ii dhiibi kartaa? Maxaad ku fali? Waan akhrinayaa bes, inaan akhriyo, fiirfiiriyo qaabkay gabadhu wax u qiratay, wiilasha hadalkoodii iyo gabadha hadalkoodii iyo waxaas besaa rabaa. Dambi baadhihii isagoo xanaaqsan oona dee ninkan iyo warkiisu ku soconin wuu faylkii soo qaaday, ninkiiba u dhibay, wuxuu kaas akhriso. Ninkii qareenka ahaa tartiib si degan buu faylkii u akhriyay. Marka wiilasha qirashadoodii waxay sheegeen iyo gabadhu waxay sheegtay. Gabadhu maxay sheegtay marka? Gaadhiga inay u raacaysay gaadhi taxi inuu yahay. Gacantaan u haatiyey, gaadhi taxi aan raacay, taxiga nin baa ku jiray, ninka waxaan u malaynayay qof rakaab ah. Gaadhigu marka noocuu yahay iyo qofka iskale iyo wuxuu yahay iyo taarikadiisa iyo wax walba waa la qorayaa meesha, wax kasta waa la qoraa. Gaadhiga yaa iskale marka? Abu Shihaab. Ninkan Shihaab la yidhahdo aabihii baa gaadhiga iskale. Beerta la aaday gabadha lagu soo dhibaateeyeyna Marwaan aabihii baa iskale. Gaadhigan marka ninkan la yidhahdo Abu Shihaab uu leeyahay gaadhi taxiyaba ma aha. Gawaadhida taxigu kalarkoodu waa jaalo, korna waxaa kaga dhegan wax dee muxuu ahaa layd yaroo bixinayo taxi ay ku qoran tahay. Dhammaantoodna kalarkoodu waaba huruudba. Gawaadhida Dimashq ka shaqeeya oo dhan iyo Suuriyaba iyo inta badan adduunka xataa waxa weeyaan kalarkiisu jaalo. Gaadhiga taxiga waa qasab inuu isku kalar ahaado, noocuu doonaba ha ahaado, baabuurada kale uu ka duwanaado. Gaadhigan Abushaab uu leeyahay marka kalarkiisu waa maxay? Waa madow. Ninkii qareenkaa wuxuu yiri: "Gabadha soomayna dhin gaadhiga taxi ahaan baan u raacay, taxi baan u gacan haatiyo, taxi baan raacay. Gabadhani xaggay ku aragtay taxi madow? Marka ilmo yaroo 5 sano jiraaba taxi iyo gaadhi aan taxi aan kala garanaye, taxi kalarkiisu madow yahay intuu oo Dimashq ka shaqeeya ma isagaa jiraba? Ma garanayo," yiri dambi baadhuhu. Kiiskiibu si tartiib haddana uu akhriyay ninkii, wuu akhriyay, wuu akhriyay. Wuxuu yidhi: "Gabadhan sida ay qiratay iyo sida baadhitaan markaad samayseen idinkuna aad meesha ku qorteen, waxaad tirahdeen gabadhan waa ardayd. Gabadhan mar baa la guursaday, nin bay kala tegeen, jaamacad bay dhigataa. Gabadh waa gabadh yaroo dhallinyaraa, nin bay isguursadeen, wax yar bay isqabeen, way kala tegeen. Goboladaasay ka timid marka, gobolada wadanka mid kamid ay ka timid, Dimashq bay timid, wayna shaqaysataa, waxna way barataa." Wuxuu yidhi marka gabadhan oo ardayda oo jaamacad dhigata oo wax kala fahansan oo caqli leh oo shaqaysa oo maalinkii dee marna jaamacad aadayso, marna shaqo aadayso, marna sii socoto, marna soo socoto, gabadh yaroo miskiin oo guri ku xidhan aan ahayn, gabadh yaroo reer miyo hadda gobol ka timid oo waxba kala fahansanayna aan ahayn, baa inta la siray gaari madow taxi u malayso iska raacday. Midda kale gaadhiga nin baa ku jira oo gaadhi nin ku jiray taxi ahaan u raacday." Wuxuu yidhi: "Waxaas wax dhici kara maaha. Dembi baadhe, waxaan rabaa si fiican waxa meesha aad ku qorteen inaad ugu fiirsatid." Wuxuu yidhi: "Gabadhu gaadhigu way u malayn kartaa taxi." Wuxuu yidhi: "Uma malayn karto, uma malayn karto," yidhi. 5 sano cunug jira, 5 sano hadduu rabo inuu taxi raaco gaadhiga taxiga, wuxuu yidhi gaadhiga kale wuu kala garanayaa. Gaadhigan taxina kuma qorna Abushahaab, kalarkiisana jaalo ma aha. Waayo gabadhan gaadhi madow ay taxi ugu malaysay iyadu haddayna qaldanayn oo ina wax ka qaldanayn gabadha? Wuxuu yidhi: "Wallaahi ma garanayo." Ninkii dambi baadhaha wuxuu ka codsaday marka qareenkii, wuxuu yidhi: "Hala iigu yeedho Walaa, hal mar waxaan rabaa Walaa inaan la kulmo. Gabadha waa la dhibaateeyey, waxaad u doodaysaa waxaan xunxunaya di'aabul basharka ah, yeyda bini aadanka baad u doodaysaa ee gabdhaha xumeeyey ee gabdhaha ku xadgudbay iyo diin iyo iimaantoona male. Dee qareenadu lacag unbay yaqaanaan." Alla, qareenkii dee inta la aflagaaday oo lacay qareenkaas waxaa mid degan buu aayar wuxuu marka yiri sidii loo caynayay, loo canaananayay, loo canaananayay, "Waxaan u baahanahay Gabadha inaan la kulmo xaq baan u leeyahay, iima diidi kartid, waa inaan gabadha la kulmaa. Hayaa la yidhi. Marka gabadhii baa lagugu yeedhaya, saldhigii buu joogaa isagu.
Caanaa gabdhihii siistay, gacantaan soo qabsaday, irida ganjeel yariis ah waaye, tartiibaan qab ugu soo siiyey, iridaan ka degay. Waxaa gabadhi dariska intaa u socota gabadhaana ugu oysay, waa soo lagu baxsanaa dhah, jidkaan iyo jidkaana soo warwareegi rabaa, waa soo laabanaa. Baayooy, aroosaa u socdaano, maxaan dhahay, ishagadi tabaylaha Sheekh Ibraahim u socda, waa israacinaan dhah, ma israaci karno ani adi? Haa, waa beri waaye, xiligaas xiligaas waa dharkaa ku bixinay, noo diyaariyaa. Hayaan dhahay, anaa diyaarinaa. Jabii baan soo dhahay tiri. Waxaan soo socda waa wacay, intay taagantihiin bajaajlaha meel makuu soo istaagi jiray bacaadka marka laga soo hadda bacaad markaa soconaysid aad tutuumbanaysid waay meel muxuu idejiyay xaalkiisa Ilaahay og yahay. Waa soo gudbay iyo meelo jajaban, bacaadka markaa kasoo gudbay meelo jajaban haddana soo maray, waa soo gudbay. Markaa soo gudbay gaarigaa meel taagan, gaarigaas cadaan ag taagan ee aan ku jiraa uu yiri. Afarta gees la iska fiiri, maruuxaantii ay daba socto ma ogi. Gabdhahow dalaq dalaq iisii gadaalaan galnay, jog, teleefoonkaaga damiya uu yiri. Marka zamaan teleefoonka siistay, waa dhaqaaqay. Wuxuu iwadaba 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 suuqa xoolaha aa la igeeyey. Meeshaan wuxuu idhahay, "Shariifo, suuqa xoolaha weligaa ma maqashay?" Haa, suuqa eriga lagu gado ma aho oo Madiina ku yaalo? Waa maqlay. Ma ahana la suuqa xoolaha la dhahaa meeshaan, magaceedaaba suuqa xoolaha la dhahaa. Gurigaanaa deganaanay aday gabdhahaaga, guri laba qol ah oo mutuleel ah, qol weyn musquul ku dhex taalo, ee musquul iyo jiko banaanka ku yaalaan. Gurigaanaa degay loogu dhahay. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, waxaa xiratid anaa iga taqaanaa, boorsooyinkaagana waa kuwaasaa. Haye, boorsooyinka bindi yaala waxaa xirta ma u baahni mahano. Hayaan dhahay. Hooyo, gurigeena ma kasoo guurnay? Haa dha, waa kasoo guurnay. Waxaa meesha jooga teleefoonkii waa iga damiyey, telefoon kaloo asi keligiis iga soo wacayo isiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la iisoo diray naag aa ii imaaday oo maash xijaabo waaweyn wadataa, guriga iigu imaaday. Cabsi kud aniga, hebel xaaskiisa ma ihiduu? Haa dhaha laygu dhahay. Haa, asaga muxuu yiri, hadday maamadaas ku imaado gurigaa soo tilmaamay, haa dheh, salaaday ku baraysaa, ani adaa ajnabiyaa kala dhahay, walaal macaan, ayadaa ku imaanayso, way ku wehelinaysaa, salaad bay ku baraysaa, waa macalimad. Balan aan ka qaaday intay Qur-aanka kaa barto lacag inaan siinaayo. Iyada arday badanay qabtaa, laakiin anaa iyada soo doortay. Haye, naagaan weligeed salaad salaamu calaykum dhihinaan ahay. Markay oo ninkii hore asaga markuu i guursanayay le, markaa asi ka cabsadaan dukan jiray. Inta kale markaa qof dukanaa arkaan ku dayin jiray. Markaa meel aada gabdhaha saaxiibada leh aan xaafadooda aado kale, markay dukanaysaa iska istaagi jiray, xitaa anoo calinka gaduudka iyo joogo iyo dukanaya u dukan jiray. Markaasaa lay dhahay, waa inaa saan u daahirsataa, waa inaa saan yeeshaa, waa inaa kan sameysaa, waa inaa kaas yeeshaa. Ataxiyaadka si qaldanaa u aqrinay, faatixada si qaldanaa u aqrinay. Intay jirtay, intay ka imaaday? Baadiyaan jiray. Baadiyaha waa intee? Madiino salkeeda meel ah oo baadiya muuse muslim joogin. Adi maamadii inta lasoo baxay waxaa layiri, fiiri meelay ka imaaday iyo meel kaleeto, adee ha weydiinin gabadha, wax la ii bar. Hay, waayahay, way imaanay meesha waraysti, ani waxay weydiiso waa uga jawaabayay bes. Alxamdulilaahi, maamadii jimcaha khamiis basay iga tegaysay, shanta beri oo kale way ila seexanaysay. Gabar cuntada ii kariso, guriga ii nadiifisaa la keen. Waxaa laygu dhahay, kitaabkaaga iyo buuggaagaas keliya hayso. Aniga gabdhahaygii maamadii macalabad noo noqotay. Waxay ila joogtay maamada 3da bilood oo cudada markaa fasax galana way iga tegaysay. Fasaxa markaa galo waxaa lii aqrin jiray Xusnu Muslim iyo Safiinatu Salaad aa lii aqrin jiray. Way iga tegi jirtay oo telefoonka inta iga soo baxday dhihi jirtay soo fur. Hingaadiya marka fahmay 3 bilood maadaama ee toddobadaas berile ee shantaas berile iga maqnaanayso, hingaadiyaa fahmay. Sabuurada meesha la iisoo dhigay, TV ma fiirsanayo, guriga ma ku jiro. Ani ilmahaygii, ilmihii iga maskax badanba, maasha Allah, isla jaan qaadnay. Ayagaa Qur-aanka iga korayaan, ayagaa farbarta iga horbartee, ayagaa buwaagta sida wax lagu qoraa iga dheereeyaan. Wuxuu yiri, haye, waa inaan ku mehersadaa, diyaar soo ma ihid? Bishii afraad markay ii dhalatay. Haahaan dhahay, diyaaraan ahay. Waxaan kaa ballan qaadaa, uu yiri, wax alaalo waxaa jeceshahay inaa heshid. Adeerkaagi hebel Ayaan raadinayaa, adeerkaana afka u buuxinayaa si oosan maamadaas raadkaada aysan usoo raacin, sababta qof kale ugu kaa meherin kara maanta malaha. Walaal kula dhashta ma joogo, aabahana ma joogo. Adeerkii aabaha ku aabaha ahayba adeeruu u tegay. Adeer hadduu u tegay, wuxuu yiri meel aan lagaa raadinin ma lahan. Haddii cirka u buubi karta xitaa habeertaa waa buubi laheyd. Saasaa laguu baadigoobayay. Waa beri guuri ala gurigaa ka siisa waa la tegay. Ani anoo warjira moog ah, telefoon inta laga soo baxa, gabadha ma arkin aan dhahay, ee gurigeyga dalaq soo dhahda, iyadoo indhaheeda dhiig gaduudan a moodado balaayadii sameynaysay daba socoto. Kod indhaheeda markii laysoo xasuusiyey, waxay tiri beerka ha i dhahay, cabsanaa la dhahay, stage. Adeeraa guriga laygu keenaaday. Adeeraa si fiican igugu sheekeeyey. Wuxuu yiri ninka kugu habboonaya waa haysataa. Ani malaka in lay dilo kow haddii layga sii xitaa gabadheyda halkaas joogta ma dhahay, mana layga maqlay. Nolosha Ilaahay makaa soo bixiyey. Bishii afraad inta lagugu hayaa, guurso ninkaaga, ninkii kugu habboonaya waa haystaaye, guurso, aa shaqaynayso, aa adeer dhakab lagu siiyey. Wuxuu yidhi adeer dhegeyso, gabadha adaa maanta marxumkeedii ah, adaa igu meherisay, soo ma aha? Waxaan kaa rabaa afkaaga in xitaa sheeko isa oga soo bixinoo dad aada u sheegin inay gabadha halkaa ku nooshahay, shayaadiintaas la sheegaya inay soo daba kicin. Igu haleyn aniga cabsida horta waa deysay oo ruuxaantii iyo wixii aan ka cabsanay, geedoo dhan aan ka cabsadaa, guri geed ku yaalo aan ka cabsadaa ay tiri. Guri geed ku yaalo ma arki kari, laakiinse gurigan waxaa ku abuuran geedaha yararka oo sharxaada ee maaragtay oo yariiska aa ku abuuran oo la warwaraabinayo ku abuuran. Geed talaal meeluu ku yaal haddaan arko, koraan u fiiriya tira, ruuxaantii maa saarna isleeyahay. Habixinaa la yidhaha gabar iyo adeegtaa la keenay. Haddii la keenay, qolka jiifka jiifaa yaalay, qolkaane sariiraa yaaleen. Marka ani maadaama nin markaas usii qabin, ani labadeedii gabdhood qolka jiifkaa jiifanayna. Qasaaladaa la ii keenay, wixii adeegaa u baahanaa la ii keenay. Qur-aanka markaa bilaaba gabadhaasaa la ii keenay. Alxamdulilaah, bishii afraad markaa gaaray, hingaadiba meelaan iska saaray, waa kicinaa alifkii ee barta maamadii, waa qoraa, sabuurada laigeynaa, kaale iska arag. Waxay tiri marka arday kale oo inta joogaan ah iyadii gabdhaheeda ku daraa. Wuxuu yidhi gabadhan iyo arday kale in laysku dara maribe, macalimad kale ii keeni kartaa hadday danaysanaysid maahine, gabadhan barteedii joogaa la banaan u baxeyso. Saas miyaa? Haa, hay waayahay. Ani hooyaday xanuunsan, gobolkaasaan u socdaa, macalimad kale aa idin keenayaa, gabar dhalinyaro ah oo jaamacad dhigato, jaamacad islaamiya dhigato aa la ii keenay. Waxay tiri abaay macaan, aniga maxaa la dhahayay, gelinka dambe jaamacada aadaa, bacdo duhurkii camal aan baxaa, waxaa imaanayaa maqribadii, subax hore dhana wax ku baraa. Waa kaasaa. Waxaan dhahay guri gooni maa degan tahay? Mayay tiri, gabdhii arday ahaa meel isla deganeen, aan hooyaday aabbahay intaba joogaan. Ee nala soo deg waayo, kaale nala joog, aan labadan gabdhood leen bahaystaa iyo ninkeyga leebaayobe. Asaga markaa laba xaasoo kaloo yeeshtay xaajiga oo qabaa. Markii laysoo guursada ma oga qalalaasa maa dhacday, ani maa la imaqla ma oga. Wuxuu yidhi xaaskii kale aan kala tagnay waxayna ii haysay gabar barbaleen socday ugu noqotay. Waa kaasaa ogaanteeda lahaa. Adiga inta waa kaa rari doonaa, hadday 2 sano kuu dhamaataa inta kaa rari doonaa, oo ciddii meel aajaa dhigta ay waayaan aa inta kaa rari doonaa. Hay waayahay. Qur-aankiyaa waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, uuraan yeeshtay. Markaa qur-aanka aan dhalayay, alxamdulilaahi, gabadhiyaa ila joogtay, jaamacadeedu ka dhiibayay, saasay tahay mishaar uu ku siinaya waxbarashadan. Gabdhaheygii raraaya horta sanad markay ay dhiganayeen dugsiga qur-aanka saas u fiiriyeen, mid walbaba shan bisina uga dhimanaya qur-aanka. Laakiinse aniga waxaan bartay oon xifdiyey oo kor aan ka aqrinayay 15 jus oo la ii kicinaynin, oo kitaab aanan u kala feedeynin, oo korka igula subcinaysa gabadha. Carabiyaa la isii baraayay oo carabiyaa la ii dhigayay sabuuradda. Asiga habeenka doo imaada asaa macalin ii eh. Gabadha habeenkii shaqa makulaho, markay jaamacadeeda ka imaada iyadaa iska daalan, jimcaha khamiisna fasaxbaa, way qubaysanee, way casheyne, way seexane, salaadaa dukanaa, fasax inaan ku jiro maana salaadeeda dukanay. Intaa uurka lahayn uuraanba lahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkeyga bedelkiisa uu Ilaahay siiyey, wiilaan u dhalay xaajigii. Waa la imaday isbitaalka soo saliigeeyey, isbitaalka soosaa kusoo dhalay. Habeenkii meeshaa soo seexday, subax waa laga soo qaaday, gurigeygaa la i keenay. Welwel iyo walbahaar meeshu igaga haray.
Markuu adeer igu mehirinayay wuu la balamay, wuxuu yiri: "Gabadhan adaa aabbo u ah, adaa walaal u ah, adaa hooyo u ah,